Miidiyuu ka wada fadhiistay oo ma arkaysid nin Ciisoo ku jira iyo naag Ciisoo ku jirta. Ta labaad, ninkii Dhabtiifiyo Ciise way kala baxsadeen, Ogaadeenkiyo Ciise way kala baxsadeen, Etoobiya Ciise way kala baxsadeen.
Cajiib.
Guushaana adaa keenay. Nabad baa Etoobiya ka dhacday. Waxa weeyaan waa lanagu daray iyo waa lanaga daray iyo beentay dad u sheegayeen. Aadan Cabduuna wuxuu sii qarxiyey Dab TV. Mar hadduu Aadan Cabdu ka hadlay, uu yidhi Jabuuti dadkaasaa ku badan, Canfarna way degan tahay, beentii ay u sheegayeen Dab TV uu baxsaday. Maanta laga bilaabo Canfar buu noqonayaa.
Haye, wallahi uu baxsaday, uu yaabay. Wuxuu yidhi baantiina lagu shubaya afka kale waa inaan dhegaysano buu yidhi. Uuba sheegayba dee. Ya ma wixii nalagu soo shubaad soo qaadanaysid markuu ka yidhi mayana dee wax badan baa laga sheekeynaan iska hubsanaan doonaynaa buu yidhi. Haddee toole kowdhe dee nin qudhaata markii la waraystayna cabaadkoogii buu ka yaabay ninka Soomaali kollayba. Waar wuxuu is yidhi kollayba, waar annaku Canfar imisaan dartooda uga hadalnay, oon gardarro qaadanay, oon dhimanay, oon baaba'nay, oon hoognay, oon aakhiro wiilasheedii tegey. Ma maalintuu nin Canfara oo annakoo dilayna oo ka gardaroonayna oo dhulkiisi Ciise ugu hiilinayna ninka miis nala soo fadhiistay ee welibana waraysi xasaasiya noo dul qaatay, ma kuwiibaa waa u yaabay? Waa wax laga yaabo. Ku soco.
Waxa weeyaan dadku saynabo un maahe, si kale wararka u kala helaan. Nimankaasi waxay soo ogaadeen ugu dambayntii dhulka Etoobiya magacdu inay Canfar leedahay, inay Canfar ilaa Erar iyo Dirdhaba deganay. Wixii lagu sameeyey soo ogaadeen. Jabuutina Aadan Cabdu baa u caddeeyey, Itoobiyana dadka Soomaali iyo dad iskugu jira Canfar baa warka ay ka doonteen. Halkaas burburtay doodaasoo dadka lahaa waa beenaala Ciise baan inaguna, ma fahamtay?
Sax.
Maanta dhabtiisu waxay og yihiin Gadhambitii, Cundufya, Dayti ilaa Erar inay Canfar leedahay. Mid labaad, annagu si kalena u kala sheekaysan qorshaha Etoobiya ay ku socoto ama Canfartu aanka loo dhiibay waa saddex qaybood baa la yidhi. Etoobiya qayb way soo qaateen, waa qaybtan maanta Cundufya, Gadhabeyti, Cadayti. Qaybta labaad 60 sano gudahood, lix qorshaha waxaa la dhigay 1945-kii baa la dhigay, Canfarba loo dhigay. Marka waxa weeyaan bacda 15 sano, waayo Garameyti, Cundhufiya, Cadaytiba 20 sano ka hor Canfari may joogin, maanta waa joogtaa. Berriya dambe 20 sano ama 10 sano gudahoodna insha Allah waan joognaa innagoo ka dhex taasana la arki doonaa Erar haddii aanan dhiban, ma fahanti?
Insha Allah, insha Allah.
Tan kale waxa weeyaan Etoobiya nabad buuxdaa ka dhacday. Waan tusnay 7 sanad halkaa ka qayliisay oo ummadda Soomaaliyeed berisay Ciise. Maanta Etoobiya waa nabad. Ciisiye Ogaadeen waan kala reebnay. Ciisiye Ogaadeen waxuma dhexeeyaan. Canfaree ufuf daqiiqada nagu qaadan mayso, waan nibaabiinaynaa. Shirkii ay shaca ay Soomaalida iskugu yeedheen, Mustafa Cagsarkay dabada ka wadeenay lahaayeen Soomaali baa lanagu dilay kaalay. Mustafa Cagjar maanta uu arkay, wuxuu ogaaday Ciise inuu terrorist yahay, inuu ku dirayo Etoobiya. Ogaadeen maantuu iska gartay. Dad Ogaadeena u taga oo yidhi, war Cabdi Iley, dhulkaa iyo dhul Canfareed iyo dhul Itoobiyaba ma gelayna, adiga maxaa ku waalaya? Isagii baa laftiisii halis u galay. Ummaddii Ogaadeen buu baabiyo. 10,000 oo agoono ayaa yidhi lacagtiina sii agoonta, caanama haystaan carruurtii abood waad ka laysay. Ta kale waxaa la yidhi Ciise ma Soomaaliba? Soomaaliba maaha, Daaroodna maaha, waa Dir. Waxaan la aqoonba weeyaan baleero. Dadkii u xigaba way ka baxsanayaan baa layidhi, maxaa adiga kugu salliday? Ma fahanti?
Hay.
Mar dambe dambe ila sayna waa bartee. Mar dambe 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 idaacaddaadana la dhegaystaa unbay dadku soo baraarugaan oo yidhaahaan, war waxaan dad aan garanaynaba maaha, naga tag baa lagu yidhi. Ma fahantay?
Hay, Canfartaadii iskaga noqo, Canfar baad iska ahayd mayaa la yidhi. Intaan halkii baan ku celinaynaa ilaa Mustafa afkiisaan ka haynaaye. De halkuu ku celinaya waa halkii Canfareede.
Dadkan baan xoraynaynaa ee Soomaali baan ka dhigaynaa ee Soomaali baan hoos keenaynaa ee lahjad kale ay ku hadlaan iyo waxii oo dhan waxay isku soo biyo shubatay. Halkii Canfartoodii baan ku celinaynaa ee Canfar baa weligood iska lahayd dadkan miyaa?
Waa hayo, Ogaadeenkii Liyu Booliska dhulkaa joogay iyo wixii ay halkaas Mustafa Cagjar u soo diray waxay yidhaaheen, war dadkan Ciisuu dharaartiina way nala joogaan, habeenkiina Canfar bay u tagaan. Macnaheedu de waa naag ninkeedu u tegaysa weeyaan, iyo kaaba 30 baa hurda, geedka waxaa hoos hurda 300, waa la nalaayaa buuri, hubkii rasaastana way naga qaataan oo Canfar bay dib uga iibiyaan buuri.
Haye.
Waxaan oo dhan Soomaalidu, waxaan oo dhan waa waxaan tusaynay inay nimankani Canfar.
Waar maxay yidhahdeen? Ugu celi, habeenkii way dhuuqdhuuqsadaan buu yidhi.
Waxaynan dharaartiina halkan ayaa naga qaatay Soomaaliya, habeenkiina Canfar unbay doontaan buuri. Afkiina way ku wada hadleen gudhuu gadhaa gudhuu af Canfar ku hadlayo wax saas waar waxaan naga taga, naga taga baa lagu yidhi.
Sug sug, waa qosol. Noo sheeg bay yidhaaheen, Cafartaa la sheegay yay iyama Etoobiya xaagidii elagama kallenaa himit walalak sugne aakhir isla minkina Soomaalihina kahrabna maxay sitakitey Soomaali wo aki Soomaali keeni kite kahrabak sugteen misintaadhgesen keeni dayug sugte Soomaali ken xinto wacdina sin maxay idag sugtee kan yaadhiga mari maxaa ken xinak sugeena maxaa dhexe waayteeni nal maxaa esere waayteeni sitakiyeenihi aakirih yubleeni miye locoy Soomaali xeelaanay baray Cafaraf yaadhigeene Cafarannah laafat yaabaanahay silaaxa keeliyaanan barnek weeraana widir Cafaral dhaamaanahay yacni barrayiye bar yacni gulub gulub hakinumuh gedhaaye bar isi Cafar numuh gedhaasitaaye bar Cafar numunah walaltay locoy Soomaaliya xeltaay. Ku soco, ku soco.
Ta labaad.
Haye.
Ta labaad waxa weeyaan niman Ogaadeen oo la dilay oo Canfar dishay oo dharkii dharkoodiina way ka saarteen oo niman Ciiso mar labaad la dilay baa lagu arkay dharkoodii oo Ogaadeen. Maanta waxay arkeen Ciise inuu Canfar yahay, Ciise inuuna Soomaali yahay, Ciise inuu yahay cadow. Waa laga tegey. Maanta waxaa sidaan sheegayna waxay noqotay xabaal iyo ninkeed loo kala Canfar iyo Ciise loo kala tegey. Isaguna wuu iska garanaya mar haddii Ciise looga tego magacan uu ku kacsaday waa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali. Maanta hadduu waayey waxa weeyaan Canfar buu iska noqonaya, isaguna uu ogiyo Canfar buuba noqdayba, ma fahanti? Halkaa guusha adigaa keenay. Ogaadeenna way ku mahadsan yihiin, dowladda Itoobiyana way ku mahadsan tahay. Marka halkaasi aynu ku guulaysanay, waad la socotaa 4tii bilood oo u dambeysay inay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq Jabuuti, inay heestii u horreysay ku bilaabeen Jabuuti, Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalo. Maxay ugu heesi waayeen Etoobiya Soomaaliya waa walaalo? Etoobiya Jabuuti waa walaalo, maxay ugu heesi waayeen? Waxay ku
Ilaan xoolaha oo dhan waxay ka soo qaataan waa Etoobiya, waxay nagaga soo qulqulaan waa Etoobiya, waxay dhulka raadiyaan waa Etoobiya, waxay miciishadoo dhan ka soo gurtaan waa Etoobiya. Tani kale u dhexdhexaysana cadow bay ku yihiin. Horta lahajadda annaku Soomaaliya maan tagnaa, haddaan Carab nahay, haddaan Soodaan nahay, haddaan Canfar nahay, annaku intaa lahajadood Soomaaliya wax ma ku leenahay? Kuraasi ma ku leenahay? Oo dad ismida Soomaaliya dadkan waa mid mana la yidhaahaa. Soodaanta ku dar, Carabta ku dar, Xabashida ku dar, Oromada ku dar, waddan republic magacan waxaa lagu wada saaray ummaddan oo dhan baa laga dhex arkayay. Markaa Soomaali waa Soomaali un, lahjad kale walaalaynala tahay ma tidhaahdo, may tidhaahdaa?
May, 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 ma tiraahdo.
Okay, haddaba annaka Canfara dhisanee lahjadahan oo dhan waa walaalo, wixii dhistay republic dhistay waa annaka. Hadday dadkani dadka walaalo la yihiin, maxay meeshooda u joogsan waayeen oo la af u noqon waayeen oo dad tiir iyo isku tiirsan iyo isku malmalaasan maxay xalkooga ugu noqon waayeen oo inooga guuri waayeen?
Waxay ugu noqon waayeen Canfar bay ku boobaan Jabuuti bay dadkii way dhinteene magac Soomaali ku dhaceen. Soomaali ma deganayn, Ciise ma deganayn, Soomaalidan kan marti bay ku haayeen. Waxa lagu dulmiyey magac Soomaaliyeed, weli magacii buu doonayaa inuu Canfar ku
Haddaba magacan kale ee Soomaalidan ummaddan kala sidateed adiguba ka mid tahay, waar dadkan Jabuutiyaan weeyaan marka la yidhaha, maxay loo cabaadaa oo loo ooyaa? Ciisaan nahay, Soomaali male waddanka Ciisaa le, maxaa loo dhahaa marna Soomaali loogu heesaa? Taa ma noo macnayn kartaa?
Ma Soomaalidan
Dee adiguba Soomaali baa tahay. Soomaali qabiilo badan baa jooga Soomaaliya. Jabuuti cusbayaan baa loo bixiyaa waxaanan Soomaali Ciise ahayn.
Anaa kuu sharaxi, anaa kuu sharaxi.
Haye, ku soco.
Eeg, waa inaad siyaasadda anaa kuu sharaxaya. Horta Soomaali waa inaad labaan u kala qaadaynaa.
Horta Axmed Shaxan maad hambaliyaysay?
Ya.
Markaad soo gashay barnaamijkaa xasaasi ahaaye. Aadan Cabdu iyo Axmed Shaxam iyo wada hambaliye.
Waxa weeyaan labadaa geesi taariikhdaa qoraysa, halgankii bay dib u bilaabayaan. Axmed Shixin, Axmed Shixin, Axmed Shixin, ani hay baan leeyahay, waad la soo habsaantay 20 sano ka hor inaad arrintaa qarxisid baeedood baxdid, laakiin Ilaahay baa qoray maanta. Maantaba halganka waad bilaabaysaa. Aadan Cabduhu iyo Axmed Shixin waxa weeyaan waxay noqonayaan halganka Jabuuti dadka lagu xasuusan doono ee xaqudirirka ee xaqa Canfar u doodaya een ka dhex arkayna iminka wax magaranaysaa siyaasi Canfara inay xaqii Canfarta u hadlayna ku adimeen. Waayo Jabuuti Ciise uu ku soo duulay, Ciise waddankan ma lahayn, Soomaalinimuu ku boobay, cidluu kaadoo buu ku helay kaado. Ciise waddanka ma deganayn, Soomaalidii kalena waxood intuu qaatay waa kaa maanta Isaaq haysta, Gadabuursi hore uu laayay, Canfarna waa ka ku dhex dilay Jabuuti, Arxibe iyo Waraabele iyo Maskateer ku xasuuqayay. Arrintan Ciisuhu ciyaar maaha. Etoobiya waan ka soo gabagabaynay, 7 sannaad halkaa fadhiday, Ilaahay baa kugu guuleeyey. Canfar Awal Arbe, Abiy Axmed mar dambay nala garteen, Mustafa Cagtariyo ogaadeen inaynu Ciise Soomaali ahayn. Soomaaligaan horta ku noqonaynaa. Soomaalida Etoobiya waxa weeyaan Ogaadeen iyo dirtan degtay, Isaaq iyo Gadabursiya, Jaarso iyo Isaaq iyo Akishe. Waa aan intaasina Axmed Oromo ama inankeena walaalkeen Axmed Bashiir waa taqaanaa, soo maaha?
Seenuu oqon Axmed Bashiir, maxaa kuu dhacay?
Waa ka halkaa ka hadla habeen iyo dharaare ummadda Soomaalida Ogaadeenka bara, Ciisaha Canfartana bara. Waxa weeye Soomaalida lagu sheegayey waa Axmed Bashiir iyo Isaaqa iyo annaga Gadabursi. Intaasi waxay waa dad Canfarta jecel, Xabashida jecel, Oromada jecel, Etoobiya jecel. Intaas unbaa wax laga weydiin karaa arrimaha Canfarta iyo Etoobiya. Soomaaliga Xamar ka soo hadlaya ama Baydhabo ka soo hadlaya ama Kenya ka soo hadlaya, aniga laftigaygaan garanayn, anna imaba yaqaanaba. Hadduu gobolkayga Awdal iyo Boorama wax ka sheega idhaaho, imaba garanayo muxuu waxaas Canfar ka sii doonan kaasi, anna ma dhegaysto. Laakiin maalinta nin Isaaqa aan maqlo oo ka hadlaya arrimo Canfara iyo Ciise iyo dhul Jabuuti oo le waa Soomaali, aniga iigu yaramay tuskaa mag iyo nin Gada Bursiyo, nin Jaarsiyo, nin inta Soomaalidu waa inta. Intaasina waxa u garanaysaa Canfar inay leedahay Etoobiya, inay leedahay Jabuuti, laakiin
Kuwii dowladda la shaqeynaya waa tusaya, waa kaa dumana nunug sugnay makina sana tagnaharata. Cajiib, waa kaa, waa kaa, waa xarbi, waa kuwan, waa suga, waa isku wada eeg. Wuxuu ku leeyahay cajiib, 1884kii Tajoorana amanakaa degaynay buu doone. 70-ka sannadood kadib 1900 goobo cad baan joogayna uu yidhi, goobo cad bay naga qaateen. Haddana 2024-kii, haddana toddobaad kulli malixina tobana sana tagnek bay tahay Cafar baadho.